Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna. Qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Asxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 60 ee ka mida suuratu lqasas. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: wamaa uutiitu min shayin, wax kasta oo la idin siiyey adduunka dhexdiisa, fa mataacu alxayaati dunya, nolosha adduunyada raaxadeedii weeye, wasiinatuhaa iyo bilicdeedii. Wamaa cinda Allaahi khayru wa abqaa, waxa Ilaahay agtiisa yaallaana wuu wanaag badan yahay waanu waarayaa. Afalaa tacqiluuna, miyaydaan waxba garanayn? Afaman wacadnaahu wacdan xasanan, oo qofkaanu ballan wanaagsan u qaadnay, fa huwa laaqiihi, oo ballantaa heli doona oo la kulmi doona, kaman mid miyuu la mid yahay matacnaahu mataaca alxayaati dunya, noloshan adduunyada unaan u raaxaynay, uma huwa isagu qofkaasi yowma alqiyaamati, kaa adduunyada loo raaxeeyey maalinta qiyaamaha, min almuxdariina buu ka mid yahay, kuwa cadaabka loo soo joojinayo. Wa yowma yunaadiihim, xus maalinkuu Ilaahay u dhawaaqayo gaalada, fayaquulu wuxuu ka odhanayaa: ayna shurakaa'i, maya wixii ay la caabudayseen, aladiina kuntum tascumuun, kuwaa soo sheegi jirteen inay ilaahyaal yihiin. Qaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, xaqa calayhim alqowl, qowlka cadaabku uu ku sugme uu ku rumoobay, waxay yidhaahdeen: rabbanaa haaulaa'i, kuwaas, aladiina aghwaynaa, kuwaa annagaa luminay, aghwaynaahum kamaa ghawaynaa, waxaanu u luminay sidaanu annagu u lunnoo kale, tabara'naa ilayka, iminka adigaanu kaaga beri noqonnayoo, maa kaanuu iyaana yacbuduun, annaga namay caabudayn ee way isyeelyeelayeen. Waqiila dcuu shurakaa'akum, gaaladii waxaa lagu yidhi u yeedha, udcuu u yeedha, shurakaa'akum waxa caabudayseen. Fadacawhum, way u yeedheen gaaladu waxay caabudi jireen adduunkii, falam yastajiibuu lahum, umabay jawaabinba. Wara'awul cadaaba, labada qoloba cadaabkii bay arkeen. Low annahum kaanuu yahtaduun, hadday hanuuni lahaayeen halkaa may mareen. Wa yowma yunaadiihim, xus haddana maalinkuu Ilaahay gaalada u dhawaaqi aakhiro, fayaquulu wuxuu odhan doonaa: maadaa ajabtum lmursaliin, maxaa ugu jawaabteen rasuulladii? Facamiyat calayhim alambaa, waxaa ka indhabeelay wararkii ama daliiladii bay waayeen, yowmaidin maalintaa, fahum laa yatasaa'aluun, gaaladu waxba isweydiin kari maayaan. Fa amaa man taaba, qofka Ilaahay rumeeyey miyaa, wa aamana alla rumeeyey, fa amaa man taaba, qofka Ilaahay u soo noqday ee wixii xumaa ka soo hadhay, wa aamana alla rumeeyey, wa camila saalixan, camal wanaagsanna sameeyey, fa casaa waxa dhab ah an yakuunuu min almuflixiin, inay ka mid noqdaan dadka liibaanay. Qur-aanku waanada kolba dhan buu inoogu dhigayaa, liannahu kitaabu hidaaya, waa kitaab Ilaahay ugu talagalay dadka inuu hanuuniyo. Walaqad wasalnaa lahum lqowla baa socota. Qur-aankii dadka waanu isu daba dhignay. Waxaa la yaqaanaa faniyada la alifo ama kutubaha kale ee bani aadamku alifo waa la kala soocsoocaa, qaybo wax gaarahoo lagu takhasusay ka warantaa, dhaqaalaha, cibaadada, qoyska, in isku beegan baa dhinacyo la isu mariyaa. Laakiin waxyigu faniyadiisii oo dhan way isdhex yaallaan. Waxaana looga jeedaa qofkiibaa damiirkiisii iyo caqligiisiibaa la baraarujinaya. Marka uu qisadan eego ama waanadan eego ama xukunkan eego ama xigmaddan eego, mar walba isbedbedelkaa iyo tajadudkaasi noloshiisa macnay u samaynaya. Marka jamiica alfunuun, fanni walba iyo majaal walba iyo meel walba qur-aanku waxbuu ka odhanaya iyagoo isku xigxiga. Macnaheeduna markaa waxa weeye waa kitaab Ilaahay siduu ku tilmaamay Wax walba nolosha ka jawaabaya. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Adduunyadii baa markaa halkan Ilaahay uu ka hadlay. Waxay sii daba socotaa nimankii gaalada ahaa yidhi haddii aanu ku raacno waxaanu ka cabsanaynaa in dhulka nalaga qaadaba oo dee ummado kale naga qaadaan, adduunka ay u ordayaan ama u lexe jeclaynayaan ay diinta u seegeen baa Ilaahay uu ka hadlo. Waxau ihi wamaa utiitu min shayin famataacu lxayaati dunyaa waziinatuha. Wax allo waxaa la idin siiye adduun haysaan waa in yaroo lagu raaxaysto, waana bilic. Marka xoogaa raaxo ah oo kala go'aya, xoogaa bilica oo baaba'aya oo duugoobaya. Macnaheedu waxa weeye taama loo seegi karaa mabda'ah? Maya. Ilaahay agtiisa waxa yaallaa waa maxay? Waa janno iyo badhaadho iyo barwaaqo. Laba arrimood buu kaga duwan yahay waxaan adduunka. Marka hore khayru nawcan wa abqaa muddatan. Xagga nawciyadda marka la eego wuu ka khayr badan yahay waxaan adduunka. Iskuba taya maahaba, iskuba qolana maahaba. Fi ljannati maa laa caynu ra'at walaa udunu samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Jannada waxaa ku sugan buu nebigu waxaan ishuna arag, dhegtuna maqal, qalbigana kusoo dhici karine ka weyn. Marka waa tusaalun waxaa layna siiya. Marka nawciyadda halkan lagu hayo nicmada la mid maha taas. Xagga muddadana dee wuu ka muddo duwan yahay, waa waaritaan. Arrintan marka caqliyad bay u baahan tahay, afalaa tacqiluun. Waxa uu Ilaahay ka hadlay subxaana wa tacaala arrin kale oo awliyadiisa Ilaahay waxbuu u ballanqaaday aakhiro ku dambeeya. Qofka ballanqaadkaa Ilaahay haystaa la mid maaha ka adduunyadan yar dhadhankeeda iyo anfaceeda ku warwareegaya ee iyada una aaminsan. Afaman wacadnaahu wacdan xasana fahuwa laaqiihi. Waa qof aan u ballanqaadnay ballan wanaagsan, oo qofka Ilaahay ka amar qaatay addoon dhaba noqda wuxuu leeyahay ballan wanaagsan oo taa Ilaahay u yawahayn horeyn soo aragnaya. Kan kalena waxa uu leeyahay waa kaman matacnaahu mataaca alxayaati dunya, waa raaxo, xoogaa raaxo ah. Mataac waxaa lagu tilmaamayaa wax qofku intuu yaro dhadhamiyo haddana laga calafgoyn doono. Waxaa markaa la isbarbardhigayaa nicmadaa waaraysa ee khayrka badan iyo qof intuu adduunyada yaro raaxaystay haddana aakhiro uma huwa yowma alqiyaamati min almuxdariin, kuwa cadaabka lasoo joojinaya. Xoogaa barwaaqo ah oo balaaya ka dambayso iyo barwaaqo aan kala go' lahayn, labadaasaa isbarbar yaalle, bal adigu maxaad yeeli? Nebiguna sala allahu calayh wasalam xadiid saxiixa wuxuu inoogu tilmaamay markuu ka warramayey nicmada aakhiro iyo balaayada aakhiro. Qofkii adduunyada ugu barwaaqo badnaa hal mar baa naarta Ilaahay uu saa u gelinaya, markaasuu leeyahay hal mara calayka khayrun qad, weligaa wadaan soo maray? Maya buu leeyahay, haka yaabay, waa la ilowsiiyey. Qofkii adduunyada ugu balaayo badnaa ee mu'minka ahaana markuu Ilaahay jannada geliyo waxaa la leeyahay balaaya miyay ku soo marto, ha ka yaabin buu leeyahay, wuxuu ku ilaawaabu arkay. Marka nacasnimo waxa ah qofka labadaa isdhaafsaday. Wuxuu Rabbi u noqday haddaba kuwii ka tegey Ilaahay intaasoo nicmo ah bixiya ee ku warwareegay waxaan waxba siinayn. Markaa gaalnimadii iyo cidaan Ilaahay ahayn in la caabudo iyo maalinta qiyaamaha waxay la kulmayaan iyo muuqaalkaasuu Ilaahay noo soo bandhigay. Wa qaala aladiina wayowma yunaadiihim fayaquulu ayna shurakaa'iya aladiina kuntum tazcumuun. Marka yowma darafkaas wuxuu ku tacalluqi doonaa ficil maxduufa. Wadkur, dadka u sheeg haddaba intay fursadda haystaan, waxaad u sheegtaa dadka caabudo cid aan Ilaahay ahayn su-aalaha ku furmi doona inaanay ahayn qaar ay ka jawaabayaan si sax. Wixii aa caabudayseen maye, idinkaa sheegae, waa sidaa u sheegteene ayaa Ilaahay uu leeyahy. Gaaladu markaa waxay ku jawaabeen Ilaahayow annaga ayaa ummaddaana daba socotay luminay, saanu luminoo kale, saanu lumnay oo kale, iminka waanu kaaga beri noqonnayoo annaganamay caabudayn. Jawaabtoodiiba waa caynkaaba. Waxay qirayaan marka hore Ilahay wuxu uhi xaqa calayhim alqowl. Ereygaa Qur-aanku aad buu soo celceliyaaye, waxa ku rumoobay oo ku sugmay oo u waajibay yaboohdii cadaabka. Ile Ilaahay hore u ballanqaaday waxa qofka waxaa sameeya waxaasuu leeyahay. Waxaan u ballanqaadayaa jin iyo insiba intaa Ilaahay diiday inaan naarta ka buuxiyo, shaydaan iyo ibliis ciddii raacday iyo isagaba inaan naarta ka buuxiyo.
Yaboohdaasi dadkii ay ku rumowday, weliba kuwani waa kuwii horsocodka ahaa, halleeyayaashii ayaa waxay leeyihiin: haaulaa'i aladiina aghwayna aghwaynaahum kamaa qawayna. Dadkan aad arkaysee raciyadda noo ahaa, Ilaahayow, annagaa luminay sidaanuu lunnoo kale, iminkana beri baanu ka noqonnay. Maa kaanuu iyaana yacbuduun. Intaasay isdaba dhigeen. In la is-eeday unbaa halkaa ka muuqata. Waa la fashilmo, waa la is-eeday. Iimaan laawayaashii aakhira saasay isu eedeen. Waxaa laga fahmayaa maa kaanuu iyaana yacbuduun, caqli bay lahaayeen ay nagaga baydhaan, cilmigiina way helayeen, laakiin cibaadada ayna caabudeen way iska garanayeen inay baadil ahayd. Marka garumay lahayn inay annagana raacaan. Faaqidu shay laa yuctiihi, annagu waxbaba maanaan hayna, raaciddayna raaceen garumay lahayn. Iyagoo caabuday bay haddana yidhaahdeen annagana may caabudayn, leanna wax naga duwa ayay heli karayeen iyo wax qanciyaba. Marka waa is-eedayn iyo inkaaro dhex maray aakhiro. Waqiila adcuu shurakaa'akum fadacawhum falam yastajiibuu lahum wara'w alcadaab. Haddana waa lagu celcelinayaa baaqan iyo yeedhmadan Ilaahay uu yeedhaya ee malaa'igtiisu ay u yeedhayaan, waa xujayn. Nimankan gaaleed waxay odhan jireen iyo qofka diinlaawayaasha ahay: maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. War ma iska daysaa waxan? Ilaahay waa garanayna inuu Ilaahay yahay, laakiin laga maarmi maayo in Ilaahay xokayn iyo sallaan iyo loo samaysto, cid loo maro. Ilaahay toos lama xidhiiri karo, saasay yidhaahdeen. Kuwii unbuu Ilaahay leeyahay bal haddaba u yeedha, ma la jawaabayaaba? Waxaana kuugu daran cid aad ku xidhato maalintaad u baahan tahay qofka garabkaaga ka baxaya. Shaydaanka iyo ehelkiisu waa caynka ah, ayaantaad u baahan tuhun baa la waayaa. Shaydaanku innii barii'un mink ayuu ku odhanayaa maalintaad u baahantay. Cadaabkii bay arkeen. Low annahum kaanuu yahtaduuna, haddii ay hanuuni lahaayeen, lamaa kaanuu kadalik, sidaa may noqdeen, laakiin waanay hanuunin. Marka waxaa lagu helaa jannada Ilaahay hanuun, waxaa cadaabka iyo halaaggaa lagaga badbaadaa hanuun. Muhiimadduu leeyahay hanuunka ayaa Ilaahay uu inoo tilmaamaya subxaana wa tacaala. Xisaabtu dhinacaa way kaga socotaa gaalnimadii ay sameeyeen, diin la'aanta ku dhacdayna, sababta ay u diideen diintii Ilaahay ee ergadii Ilaahay ay u diideen ee rasuulladii ay u diideen baa Ilaahay uu haddana su'aalay. Su-aalaha ugu adagna waa su-aalaha maalintaa taagan, een erge lahayn, een shafaaco lahayn, een racfaan lahayn. Wa yowma yunaadiihim fayaquulu maada ajabtum lmursaliin. Intuu u dhawaaqaa buu leeyahay maxkamadda iyagoo taagan: rasuullaan soo diray, idin saxayay, idin hanuuninaya, maxaa ugu jawaabteen? Mahaabaa ugu jawaabteen mise maya? Rasuulladiina waa la weydiinayaayo, saynu aayaadka dambe ku arki doonno, Ilaahay ammaanadii waanu gaadhsiinay bay leeyihin. Ummaduhuna way murmayaano, waxay leeyihin waxba namay soo gaadhsiinin, bal waxay isleeyihin in wax idinkaga fududaadaan. Waa nacasyaalo, adduunyadii waxay yaqaaneen in wax la dafiro, Ilaahayba dafiraaddii la hor yimaadeen. Ummadda Nebi Maxamed baa markhaati noqonaysa marka iyo rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuu gaadhsiiyey rasuul waliba qoladiisi. Nuux baa gaadhsiiyey, Huud baa gaadhsiiyey, markhaati bay noqonayaan, nebiguna markhaati buu noqonayaa. Ilaahay ummaddan wuxuu weydiinayaa muslimiinta ee caadiliinta ah: xaggee ka ogaateen rasuulkani inuu gaadhsiiyey ummaddan maanta dafirtay? Qur'aankaagaad noogu sheegtay Ilaahay. Dee Ilaahayna wixii qur'aankiisa loogu sheeguu dadka gaadhsiiye, rasuullada ummadda gaadhsiiyaan, dadka kuma soo celiyo. Waa macnahay sheegaysa aayaddaa Ilahay ui: wakadalika jacalnaakum ummatan wasadan litakunuu shuhadaaa cala annaas wayakuuna arasuulu calaykum shahiida. Idinka nebigaa rasuulkaa markhaati idinku noqonaya, idinkuna ummadahaa markhaati ku noqonaysa. Waa dadka muslimiinta ah miyirka qabee ummatulijaaba la idhaah ee Nebi Maxamed ajiibay calayhi salaatu wasalaam. Marka ku xisaabtan su-aalahan isdaba yaalla inay imanayaan, qofkuna uu sii diyaarsado jawaabta. Qofkaan maanta jawaabta diyaarsanin bal xaalkiisa eg. Facamiyat calayhim alanbaa'u yowmaidin fahum laa yatasaa'aluun. Facamiyat calayhim alambaa, wararkiibaa ka indhabeelay. Warkaasi waa xujadii iyo burhaankii iyo daliilkii, daliilkiibaa ka indhabeelay. Markaa si balaaqa oo xeel dheer buu Ilaahay u dhigaye.
Macnaheedu waxa weeye iyagiibaa ka indhabeelay daliilkii. Marka daliil bay waayeen waxay xujaystaan iyo waxay ku doodaan mid daba. Iyagii calaaqada lahaa ee adduunyadii saaxiibka ahaa ee isbahaysiga lahaa ee ururada lahaa, dadkaan iimaanka lahayn maalintaa fahum laa yatasaa'aluun, iyagu waxba isma weydiin karaan. Caabidka ka wax caabuday iyo kii la caabuday, kuwii iskaashan jiray, kuwii ku wada socday baatilka, su'aali ma jirto. Maxay isu tari dadaan su'aal isweydiin karin? Fursad bay haddaba dadku haystaan. Sidan Ilaahay uu dadka u baraarujinaya waxa weeye, maanta ayuu u soo bandhigayaa sawirka dhici doona aakhiro. Waxaan weli dhicin buu Ilaahayna hor keenaya. Sababtu waa maxay? Dee si aynu fursadda uga faa'idaysano. Wahaadii min raxmat illaah, Ilaahay naxariistiisa waxa ka mid ah waxaan dhicin buu kuu soo bandhigayaa si aynu u baraarugno oo jaaniskiiyo fursadda aynu uga faa'idaysano. Waxaa la doonayaa waa kan haddaba: fa amaa man taaba wa aamana wa camila saalixan facasaa an yakuuna min almuflixiin. Waxaanay dhace, dad baa gaalnimadan ku dhacay, diin la'aantan ku dhacay, rasuulladii diiday, Ilaahay diiday. Waxaa la gudbanay waa saddexdan arrimood: inay Ilaahay u toobad keenaan, gaalnimada ka baxaan, Allana rumeeyaan, camalna sameeyaan, camalkuna uu wanaagsan yahay. Waxaa dhaba markaa inay liibaani doonaan. Qof waliba liibaan wuu doonayaa iyo guul iyo horumare. Sida lagu helaa sidaasaa Ilaahay u caddeeyey subxaana wa tacaala. Markaynu dib ugu noqonno aayaadka, waxaynu arkaynaa sidaa Ilaahay noo tilmaamay qofka caaqilka ahi inuu yahay qof aan isdhaafsanaynin labada nololood. Noloshan adduunyada ma dhaafsanayo nolosha aakhiro. Arrintaasina caqliyad bay u baahanta iyo cilmi la isla kaashado. Aayadda Ilaahay wuxuu ku khatimay afalaa tacqiluun, afalaa tacqiluun. Haddii iminka adduunkan marka aad joogto noloshiisa lagu doorgeliyo wax jiraya oo waaraya oo tayo leh iyo wax ayaamo ah, qof waliba wuxuu dooranayaa waxaa tayada leh waaraya. Waa howlaha adduunka iyo waxyaabaha la isa siinayo. Maxaad u malaynaysa tii aakhirana? Arrinta kale ee Ilaahay uu xusayaa waxa weeye subxaana wa tacaala, markanuu wacdigiisa iyo ballantiisuu inoo sheegay. Marka ballanta uu qaaday laysa lahaa cawaa'iq, caa'iq ma leh, wax ka hor imanayaa ma jiro. Laakiin waxaynu ognahay makhluuqa qof kasta oo wafiya oo ballantiisa oofiya, kaiir kaiir minhaa cawaa'iq, lahaa cawaa'iq. Ballamaha in fara badan oo ka mida ayaa yeesha caqabad hor fadhiisata oo ciddii ballanta kuu qaaday waabay fulin kari waayeysa. Cid kale iska daayo, Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam ballamuhuu dadka u qaaday iyadoo la sugayuu dhintayba. Waa kii Abubakar ogeysiiska bixiye lahaa, war cidduu nebigu ballan u qaaday oo u kaalaya. Marka ballanta boqorka iyo ballanta taajirka iyo ballanta tolka waxba ha ku xiiqina, cawaa'iqeedaa badane, ballanka Ilaahay ku dheg Rabbi subxaanahu wa tacaala. Afaman wacadnaahu wacdan xasanan. Waxaynu arkaynaa aayaadka dadkii qaawiinta ahaa, alghaawiin almuqwiin, yactarifuuna fi alaakhira wa kaanuu yaquuluuna fi dunya annahum haadiina muhtadiin. Adduunka waxay sheegan jireen dadka waxambiya inay yihiin kuwo hanuunsanoo wax hanuuniya. Fircoon muxuu lahaa? Wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad. Warnimayo anigu waddada cadun baan cagta idiin saaraya. Laakiin maanta waxay leeyihin Ilaahayo waanu halaysnayn, Ilaahayo waanu halaysnayn bay leeyihin, dadkiina waanu halaynay. Laakiin maxay u taraysaa maalintaa ictiraaf? Waxba uma tarayo. Nasku waxa uu inoo muujinayaa markan Ilaahay uu su'aalayo wa yowma yunaadiihim fayaquulu maadaa ajabtum lmursaliin. Su-aashu waxay u socotaa laba arrimood: waa su'aalu can alikhlaasi lilah wa su'aalu can almutaabacati lirasuli. Dadku intay daacad ahaayeen, intay se rasuullada dabagaleenay raaceen. Marka diinta in la raaco, daacadna la noqdo, labadaasaa aakhire iyo adduunyadaba qofku uu ku badbaadaa. Marka rasuulkii qofku marka uu raacayo waa inuu ka run sheegaya raaciddiisa, taasaa lagu nabadgalaa. Marka waa ikhlaaskii iyo mutaabacadii asalka u ahaa camalka aqbalkiisa. Aayaadku waxay noo muujinayaan dadka had iyo jeer adduunyadan joogeen diinta lahayn markay halkan joogaan cindahum xujajun kaiira, muramo badan, falsafo badan, jaafaajiriq badan. Markay doodayaan dee waa adiga arkay waxay isdaba dhigaan. Laakiin maalintaa Ilaahay wuxuu uhi facamiyat calayhim ulambaa, Wixii ay wadi jireene falsafadda ah ee muranka ahaa ee la isku soo hagaajin jiray wuu kala dhacayaa maalintaa, wixii xaqunbaa sugmaya. Abcadu nnaasi can alfalaaxi abcaduhum can altawbati waaliimaani waalcamali asaalix. Guusha la doondoonayo qofka ugu fogi waa qofkaan Ilaahay aqoon, iimaan, camal wanaagsanna samaynaynin. Qofka laakiin guushaa la doonaya maanta aadka loo raadinaya helaya, saddexdaasaa lagu helaa: inuu qofku xumaanta ka hadho, taaba, Ilaahayna rumeeyo, aamino subxaana wa tacaala xaquu leeyahay iyo ballankiisa, wa aamana, iyo camal taya leh si loo garta iimaankiisaasi inuu sax yahay. Waa arrimaha guusha iyo horumarka lagu helo adduunyadii aakhiraba. Ilaahay nagama qarina, uu inoo tilmaamay. Allah inagu anfaco. Wallahu aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.